Kulanka 39aad ee u dambeeyey kalfadhiga labaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo xaadiray in ka badan 170 xildhibaan. Ajandaha ugu muhiimsan waxa uu ahaa in warbixin laga dhegeysto guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee ka socda labada aqal. Kulanka uu shir guddoominayay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari daahfurkiisa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ugu horreyn Doctor Cabdi Cali Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana horey u soo gudbiyey isaga iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Shacabka mooshin ka dhana hannaanka guddoonka baarlamanka uu u dhisay guddiyada Golaha Shacabka. Xildhibaanka ayaa weydiiyey su'aalo dhowr ah oo quseeya halka uu ku dambeeyey mooshinka iyagu ay soo gudbiyeen oo la rabay ka hor inta aan lasoo afjarin kalfadhiga labaad in mudanayaashu ay gudagalaan ka hadladiisa.
Dalabaad xildhibaanada ka yimid oo aan rajaynayna in doodooda ay dhacdo kalfadhiga labaad oo muddadii xeeroosaadka ku taalay aysan la dhaafay. Waxaa ka mid ahaa dalabaad ka yimid dib u eegis guddiyada joogtada ah. Waxaa ka mid ahaa dalabaad kale oo ka yimid lacagtiina laga jaray boqol boqolka ahayd iyo warbixinteedii. Mudane guddoomiye, sababta ay kalfadhiga labaad u imaan weyday oo codsigii iyo dalabkii xildhibaanada loo fulin waayey inaa nooga jawaabta aadaan u jeclaan lahaa.
Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa su'aalahaas ka jawaabay, waxaana uu sheegay marka la eego dastuurka qaar ka tirsan qodobadiisa uu soo qaatay iyo sidoo kale xeer hoosaadka in aanayba sax ahayn in golaha la hor keeno mooshinka ay soo qoreen xubnaha ka badan 30-ka xildhibaan ee soo gudbiyey.
Waxa uu xeer hoosaadku qeexayaa in uu guddi walbaaba, xubin kasta oo ka mida guddoonka guddiga, waa in laga dhex doortaa xubnaha guddiga dhexdooda, laguna doortaa cod aqlabiyad ah oo ka yimid xubnaha guddiga. Fiirsha, waxa weeye xubnaha guddiga ayaa guddoonkiisa dooran kara, ayagaana xilka ka qaadi kara. Cid kale oo dhihi karaysa dib ha loogu noqdo iyo anigu raalli kama ihi iyo ma jirto. Guddi walbaaba xubnihiisa ayaa doorta guddoonka, ayagaa u dhiibtay, ayagaana ka qaadi kara. Guddoomiyana kama qaadi karo, cid kaloo ka qaadi kartaana ma jirto. Sidaas awgiis xeer hoosaadkaas waxa weeye, maadaama uu dastuurkana khilaafsan yahay, xeer hoosaadkii golaha uu dee khilaafsan yahay, golaha ma lasoo hordhigi karayn. Aad baa umahadsantihin.
Intaa kadib waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana uu ka warbixiyey tan iyo markii guddiga la aasaasay shaqooyinkii guud ee uu qabtay.
Guddigii annaga naga horreeyey waxaan kala wareegnay dukumenti ay ka soo shaqeeyeen oo maaragtay guddiga ay madaxda u ahayd xildhibaan Maryan Cariif ayaanu nagu wareejiyey hawshii ay qabteen. Hawshaas ayada ahayd oo ahayd saddex xul kala doorashadii, barnaamijkii qaybtii intii ay ka gaareen. Waxa weeye barnaamijkaas waa qaadanay, waa la wareegnay, waxaana go'aansanay wixii la qabtay oo aan dib u eegid u baahnayn inaan ka gudubno, wixii dhimanna inaan dhammaystirno si dalka kana ay ugu soo baxdo dastuur ayagu ay leeyihiin ee maaragtay lagu qoro. Marka hore kulli waxaan go'aansanay inaan af Soomaali ku shaqayno oo uu noqdo versionka la xiganayaa oo la turjumayaa inuu la noqdo Soomaaliga. Marka af Soomaaliga mar haddaan ku qorayno, hadda waxaa weeye waxaad arkaysaa annagu inaan ka kaaftoonno. Awal dastuurku tobanyeelka tobannaankii sano oo la waday arrimaha federaalka ee dastuurka wuxuu wareegahaya dalalka dibadda, dad ajaanibu gacanta ugu jiray. Waxaanu go'aansannay, dowladda Soomaaliyeedna u soo bandhignay, madaxda baarlamaankana u soo dhignay in ummadda Soomaaliyeed dastuurkan iyadu inay maal gashato, ayadu samaysato, ciddii gacan ku siinaysaana dabcan in dowladda Soomaaliyeed iyo sistamka madaxdeeda in loo mariyo wixii la siinayo. Sidaas daraaddeed muxuu ahaa codsigii iyo qorshihii aan samaynay Disembar 2019-ka ilaa maanta laga bilaabo wixii aan ku socon lahayn oo aan ognahay Soomaaliya jeebkeeda inuu ka go'i karo oo ku salaysan maalin walba iyo safar walba Iyo shaqo walboo la qabanahayo waxaan ku jaangoynay lacag 3,750,000 bay ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo faraxa in dowladdii Soomaaliyeed iyo baarlamaanka golaha shacabku inuu oggolaaday 3-daa milyan oo annagu aan ku xoraynayno dastuurka Soomaaliya.
Si kastaba ha noqotee, kulanka 39aad waxa uu ahaa kulankii ugu dambeeyey ee mudanayaasha golaha shacabka, waxaana hadal jeedin dheer ka jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, iyadoo sidoo kalena mudanayaasha loo qeybiyey waxqabadka baarlamaanka 10aad, gaar ahaan kalfadhiga labaad inta lagu guda jiray. Waxaana guddoonku uu ku ammaanay mudanayaasha waxqabad wanaagsan oo ay muujiyeen intii lagu guda jiray kalfadhiga labaad. Waxaase laga dursugayaa dhammaan qorshe howleedyada ay soo gudbiyeen guddiyada baarlamaanka in ay si dhaqsi ah u dardargeliyaan inta aanay idlaan muddaxileedka baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.